Nin maxbuusoo 2 sannadood xidhan adduunka kama dhicin. Maxaabiista ha la sii daayo.
Oo meelaha isagoo luuqyada iyo suryooyinka Xamar way kula joogaa Dhulbaante, meelaha adoo maraya, wallahi waxaan ka baqayaa mid macaws madaxa u saaran tahay inuu dhugdhuglaha kugu dhufto adoo meelaha dhugdhugle. Markaa tirada maxaabiista sii daaya oo idoor baabaad u noqotay, afhayeen u noqotay, sidaada kale wuxuu dhaliil, laakiinse geedaan la daaqin baa geedaha ku jira. Adeer, wallahi maalintaad geedkaa daaqday waan ku yaranahayaa. Waxaan maqli jiray geelow geed walba cuntay, laakiin markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Anugu odaygii Cali Daacuun baan u baqayaa maanta, sababtana waa idiin sheegayaa. Ayaama dhexdaasan waxaan arkayay qoladii idoorka oo ka caabanaya. Miyay ka cabanayaan, miyay fashilayeen, ma garanayo. Qolyaa waxay lahaayeen hoteel Damal buu degan yahay, Ciraa soo dhoweeyey. Waa markii ergooyinka reer Sanaag ay Laascaanood kusoo qulqulayeen. Adeer, anagu maanaan ku sheegnay, door baa sheegay. Hoteel Damal baa lagaa bixinayay, Ciraa kaa bixinay, sabab baa ka dambeysay. Markii ergooyinkii Laascaanood kusoo idlaadeen ay wada yimaadeen ayuu odayga Laascaanood yimi. Waad la socoteenoo sheeko wuxuu ka bilaabay inuu ka xidho Maxamuud Harti tolkis, isagoo markaa Dhulbahante ammaanaya. Dhulbahante wax walba way ogol yihiin, wax kasta halkaasay dhigeen, waa dad goba, laakiinse reerka wax kharibaya, reerkan wax qaybsan karin, reerka xaqayagii nala duudsiiyey, reerka isdulmaya, reerkan waxba. Adigu ayaamo dhanba fursad waxay kor saarnayd reerka Maxamuud Harti ahaa. Wataa lacagtii, wataa lacagtii haddaan soo qaaday anigu erkadaydii, gaari baan saarayaa, gaari waan kaxaysanayaa.
Hadda joogtaa waa 12. Maanta waa reer goba. Waa lacagtaan ergada ku raraayey.
Foostadaas waxay noqotay foosto ciidi ka buuxda, way dilindilaysmi weyday. Ayaama yar ka bacdi odaygii haddana wuxuu mid kale kasoo tashay, mid kale uu kasoo dilindileeya reerka Dhulbahanta ahaa. Dhulbahanta dad loo hido maaha, gaaja ergadii ku dileen, ergadii Maxamuud Harti huteeladii baa laga soo fagayaa, gaajaa laysay, meeshani meel loo hoyan kara maaha, reerkani reer loo martii kara maaha. Meesha ma laba reer baa marti iskugu ahaa mise dad deegaanka wadale baa maamul wada dhisanayay? Horta odayga waxaa ka qaldamay baan isiri markaa, wallaahi bilaahi waan la yaabay. Foostadaas ayaama riixay, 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 10 jeer buu weliba ku celiyey. Ma aqaan ciid iyo timuux waxaa ka buuxda islaan odayga. Horta foostadii waa u dhaqaaqi weyn, waa kasoo wareegatay. Ayaamuu Firdhiya ka xidhay, ayaamihii doorashada markii lagu guuleystay waa ka xidhay. Firdhiya maxaabiistii wuxuu kula heshiiyey Ismaaciil Cumar Geele, Xasan buu kula heshiiyey, wuu sii daynay. Haddana taasi adugu waa ku cuslaatay odaygii, waa dhaqaajiyey. Haddana wuxuu soo qaatay tii odhanaysay ahaa xildhibaankii ma dhibaan reerka qaata soo xildhibaankii ma dhibaan, maantaan ogaaday reerka qaatay, waxa qaatay reer Agar baa qaatay xildhibaankii ma
Kursigii Madhibaan Ceeri Gaabo xalay baan soo helay ciddii qaadatay ee la siiyey. Reer Hagar baa la siiyey.
Adeer, moogid miyaa maamulka Waqooyi Bari inuu yahay maamulka keliya ee beeshaa sharafta leh ee tirada iyo tayadaba Ilaahay isugu daray, ee Soomaali koono walba ka degta, maamul walbana dhex degta, in maamulka qura ee ay guddoonka baarlamaanka u fadhiyaan uu yahay Waqooyi Bari, oo xitaa istiqaatoona fadhiya? Maxaa qaldan adeer? Ma jiraa maamulada Soomaaliya saa isha ugu wada mari hal maamuloo guddoonkooda baarlamaanka uu fadhiyo nin maxaa ku ma dhibaani ma jiraa? No, maamulka Waqooyi Bari bas baa ka jira. Taana way socon weyde. Haddaba geelow baa la yiri, geed walba cuntaya maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Reer Waqooyi Bari saa doonto ugu tumo ee foosta allaale foostada doonto kusoo dilindille. Waqooyi Bari waa dowladaadii, tolweynaha halkaa degaa waa dadkaagii. Haddaad Dhulbaanta ku socoto iyo haddaad Warsangelo ku socoto, haddaad sabtiyu haddaad Firdhiyo ku socoto waa madaxweynahaagiyo, daad sabtiyu. Haddaad xildhibaanadaa ku socoto waa daad sabtiyu. Laakiinse geed aan dhirta la daaqin baa jira. Geedkaana maalin dhawood baa adeer daaqda. Wallahi waa maalintan kuu naxay. Waxaana siri waxba de horta inaad tirahdo maxaabiista la sii daayo waxba ma bedeleyso, oo hadday sii daynayaan maaragtay dadkii dembiga laga galay, dad bay dembi ka galeen, Firdhiyo gaar dembigamay gelin horta.
Aan mid kuu soxo, waxaadan u odhanba Firdhiyo maxaabiista iska sii daa. Firdhiyo go-aankaasi keligii kama go'o. Dadkii dhibaatada ay u geysteen dadkani ayaa wada jooga, ama kuwa walaalahood waaye ha noqdeen, ama kuwa wiilashoodii waaye gabdhahoodii ha noqdeen, ama kuwa waalidkood waaye ha noqdeen, ama kuwa hantidoodii burburtay ha noqdeen. Dadkaasi ayay xidhan yihiin. Hadday madaxaa ha ku furto 100 qarni xitaa, maalinta la yidhaahdo dee waa 100 qarni horta da-dooda cimrigooda qaar baanay 10 sano xitaa gaadhayni, maalin walba mid lafiisa xitaa laga soo saara haddii la yidhaahdo, ayagaa go-aankaas jaska iyaga iskale. Hadday 100 sano madaxaha ku furta halka ay u jarayaan, iyaga u taallaa. Haddii ay maaragtay arrimo kale ka gelayaan, iyaga u taallaa. Ummadaasay u taallaa. Wax hal shaqsi go-aanu ka gaari karaya ma. Lakiin adan waxaan kuugu naxay waxay tahay, waxaan kuugu naxay waxa weeyaan, waxaa iska jiri kara qof ka diiqadoonaya kelmadaha noocaas oo kale, aan ogolaanayn macnaha inuu maqlo, dhegihiisu aysan xamilayn xitaa, oo meelaha isagoo luuqyada iyo suryooyinka Xamar way kula joogaa Dhulbaante, meelaha adoo maraya, wallahi waxaan ka baqayaa mid macaws madaxa u saaran tahay inuu dhugdhuglaha kugu dhufto adoo meelaha dhugdhugle. Markaa tirada maxaabiista sii daay oo oydoor baabaad u noqotay, afhayeen u noqotay, sidaada kale wuxuu dhaliil, laakiinse geedaan la daaqin baa geedaha ku jira. Adeer, wallahi maalintaad geedkaa daaqday waan ku yaranhayaan, ma fahantay? Sababtaasaana muuqaalkan u kaliftaran kuusoo duubo. Iska ilaali waxyaabaha qaarkood oo especially maxaabiista ha ka hadlay. Waan ogahay anugu inaad waxba ka bedeli karin, dad kale fara badanna way ogyihiin, laakiin qaar baa jira aan intaanan fahmaynba hadday doonaan oo odhanaya, "How come odaygaani hadalkaani inuu yidhaahda sidaa bay ku dhacday?" Wallahi bilahi oday weeyana xitaa kaaga xishoonan. Hadhow waa la odhanayaa nin Dhulbahantaabaa oday dilay adeerkiisa. Taasaa ceeba moogta. Marka adeer macaan, jooji, ha ka hadlin dhirtaas, ha daaqin. Wallaahi bilaahi waa kuu naxayaa. Sidaada kale iskaga soco, ciddaa doonta ku soco, yaa meel awalba ciddaad rabtad ku socon jirtay iskaga soco. Waqooyi Bari haddii aad maantaba ku taagan tahay oo maagaysid, iyo haddaad tolkaa maagaysid, haddaad madaxweynahaaga maagaysid, dadkaani BM iyo hoobiya wax ka tiri waaye, barbagantaada wax kama taraysa. Wallahi runtaa fiican, adiguun ha xiiqin, adigu uun dhuuntayo ku qalanaysa u qaylinaysid. Walaahi ha soo xiiqin, biyana soo qaado markastaad hadlaysid. Ya galinka hore, galinka dambe, laba xiqadood mid walba ka diyaari. Laakiin hal geeda aan la daaqin baa jira, geedka iska ilaali. Weliba anigoo naftaada rabay dee, yaa naftaada u turo baan ku odhan lahaa anugu. Muuqaalkan odaga ha layga gaadhsiiya adeerkaya ee Cali Daacuuna. Waana idin salaamaya. Inuu dhugdhuglaha kugu dhufto adoo meelaha dhugdhugle markaa tirada maxaabiista sii daay oo oydoor baabaad u noqotay, afhayeen u noqotay, sidaada kale wuxuu dhaliil, laakiinse geedaan la daaqin baa geedaha ku jira. Adeer, wallahi maalintaad geedkaa daaqday waan ku yaranhayaan, ma fahantay? Sababtaasaana muuqaalkan u kaliftaran kuusoo duubo. Iska ilaali waxyaabaha qaarkood oo especially maxaabiista ha ka hadlay. Waan ogahay anugu inaad waxba ka bedeli karin, dad kale fara badanna way ogyihiin, laakiin qaar baa jira aan intaanan fahmaynba hadday doonaan oo odhanaya, "How come odaygaani hadalkaani inuu yidhaahda sidaa bay ku dhacday?" Wallahi bilahi oday weeyana xitaa kaaga xishoonan. Hadhow waa la odhanayaa nin Dhulbahantaabaa oday dilay adeerkiisa. Taasaa ceeba moogta. Marka adeer macaan, jooji, ha ka hadlin dhirtaas, ha daaqin. Wallaahi bilaahi waa kuu naxayaa. Sidaada kale iskaga soco, ciddaa doonta ku soco, yaa meel awalba ciddaad rabtad ku socon jirtay iskaga soco. Waqooyi Bari haddii aad maantaba ku taagan tahay oo maagaysid, iyo haddaad tolkaa maagaysid, haddaad madaxweynahaaga maagaysid, dadkaani BM iyo hoobiya wax ka tiri waaye, barbagantaada wax kama taraysa. Wallahi runtaa fiican, adiguun ha xiiqin, adigu uun dhuuntayo ku qalanaysa u qaylinaysid. Walaahi ha soo xiiqin, biyana soo qaado markastaad hadlaysid. Ya galinka hore, galinka dambe, laba xiqadood mid walba ka diyaari. Laakiin hal geeda aan la daaqin baa jira, geedka iska ilaali. Weliba anigoo naftaada rabay dee, yaa naftaada u turo baan ku odhan lahaa anugu. Muuqaalkan odaga ha layga gaadhsiiya adeerkaya ee Cali Daacuuna. Waana idin salaamaya.